Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiiso leh daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya intuu warka hawada ka baxayo. Qodobada warka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay koobka maamulada dalka oo maanta Muqdisho si rasmi ah ugu furmay. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuum Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ahaa xukuumadda Khaatumo. Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan cashi sharaf iyo dhiirigelin isugu jirto Muqdisho lagu sameeyey ciyaartooyda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Shacabka Daarusalaam oo ka banaanbaxay maxjarka loo wareejiyay deegaan kale. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii alla hawoodala laga helo, balse markan qadar adeega bulshada.